Kartaa ma jirto. Waa munaafaqadii Muuse Bixi, waa isku dhufashadii Garxajiska, waa baashaynu qabannay aynu buurta ka fuulnay, waa bahashaynu qabannay aynu gacanlibaax ka fuulnay, waa bahashaynu qabannay aynu ka toosnay, waa bahashaynu qabannay aynu ka toosnay, aynu ka kornay. Markaa udubkaa xidhiiriga u degay, ma cid kalead moodayso xuludda Habari Hoysii Xaydagalama. Dhallinyarada beesha Garxajis waa idin soo qabanaya, halkanaan idinka soo qabanaya. Ninkii waa seexan leeyahay, kelmadaasuu ka seexan leeyahay. Cadda Gude, guddidaa Garxajis baa laga dhimanaya. Guddi baastuu soo shiriyey, suldaankan yari wuu ka seexan waayey, gurigiisii buu ugu tegey. Dabeetana waxaa la baadi doonayaa un sidii Garxajis la iskugu dhufan lahaa. Qof ka daba hadli karaa Suldaan Daa'uud ma jiro. Hal qofkii maqlayo soo maqli maysaan. Qof ka daba hadli karaa ma jiro. Xanuun baa ku dhacay Ciidagale iyo Habar Yoonisa. Iyagii guud, guddoomiyahayaga guud iyo suldaankayaga guudna waxa weeye Caddo Gude. Labadaba annagaa isku leh, labadaba annagaa isku leh. Dardaarankii aabbihiina wuxuu ahaa inan yar weeyaanoo wada carruura. Dardaarankii aabbihiina waxaa lagaga teguu Garxajis kaga tegey Caddo Gude. Intuu soo gaarayo 40-kii, intuu soo gaarayo 40-kii buu mala inaanan telefoon kula hadlin baad moodaysaa dardaarankii, mala inaanan haynin baad moodaysaa dardaarankii Suldaan Maxamed oo ahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Garxajis wuxuu kaga tegey Caddo Gude iyo guddida Garxajis. Halow, halow, halkaas waa sabeecadda ii dalaca, sabeecadda ii dalaca. Caddo Gudaan kaga tegey iyo guddida. Inankayguna intuu 40 jir soo gaarayo yaa reerka isku wada ilaa Aadan Waraabe ilaa Maydh iyo Xiis. Adeer, waa tashaday Garxajis. Adeer, xumaan Haba Jeclana kama shaqayno, xumaan Araba kama shaqayno, xumaan Habarabaa kama shaqayno, xumaan adigaa kama shaqayno, xumaan kale kama shaqayno. Dee reerka nooga hadh oo isla yaabo madaxweynea tahaye, nooga hadh reerka oo inankaaga yare suldaankaa nooga hadh oo dadkan aad kala qaybinaysa nooga hadh. Waar ma ninkaaga ninkii guraaje dakray ee Suldaan Habaar gurigiisa geeyey ayaa munaafiq ahay? Arrintaa wax ka badan oran kari maayo. Halkan waxaan ka soo gudbinayaa, waad i dhegaysanaysaa, noo duuba, waad i dhegaysanaysaa, reerka nooga had. Madaxweynead taood, madaxweyne qaran baa tahay oo sidii Siiraanyo duub oo dalka qabo orod. Soodaanta isdishay waa kii Siiraanyo Soodaanta in soo heshiisiinaye, orod Soodaan soo heshiisiin. Orod ummadda Ilaahay u tag, orodoo in London qabo, orod Canada qabo, orod Ingiriiska qabo. Niyo qajiro, reerka iskaga dhex bax. Caaqil ma tihiina, madaxweynea tahay, reerka iskaga dhex bax. Caaqil xisi buu naga mudan yahay. Guddoomiyahayaga guudna sharaf iyo karaamiyo xisi buu naga mudan yahay. Ina Xirsiqanina sharaf iyo karaamiyo xisi buu naga mudan yahay. Suldaan Madarna sharaf iyo xisiyo intuba, kuwa Habari Holisiyo kuwa Ciidagalaba sharaf nooga dhex bax reerkayaga. Bal idinku madaxweynaha nagu marmay, bal idinku madaxweynaha hadda naga qabta mar mare abti dee naga qabta. Qofka miyaan madaxweynahayn? Naga qabta dee. Waxaa reerku ku dhex jira dee naga qabta. Waxaan ma madaxweynea mise qofkan waa caaqaltee? Cajaayib, waradoo Dhulbaanti iska celi. Xukuumadda maad haysataay odoo ciidamada kaxayso oo Gooja Cadde ka saar oo soo xadkii qabso oo garaadkii lahaa gala dagaalka, war gala dagaalka, war gala dagaalka. Orada waxaad tirahdaa gala dagaal. War maxaad gala dagaalka tidhaahdaa? Waxaad ka dhammaan ladii Suldaan Cadde Gure, waxaad ka dhammaan ladii Ciidageliya Habar Yoonis, waxaad ka dhammaantadii guddi guddi ka daba saaruune. Miyaan madaxweynaha intee qajil oo